Waxayna tusiyeen, hor keeneen maxaabiist, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaad ah ayayna hor keeneen.
Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada xilli kasta iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa damaashaad iyo booqasho hadhimo sharafeed ah ku tegey degmada Adha Caddeeye oo 31 kilomitir ka xigta dhanka galbeed magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Calamada Galmudug, SSC Khaatumo iyo calanka Cawaale ayaa lagu soo dhoweeyey guud ahaan wafdiga ra-iisul wasaaraha oo wafdigu ugu cuslaa ay ku sugan yihiin magaalada Adha Caddeeye, gobolka Sool. Maxaabiistii la isweydaarsan lahaa wejiga koowaad iyo tiradooda ayaa lagu dhawaaqay. Sidoo kale Somaliland iyo SSC Khaatumo wejiga koowaad ee maxaabiista la isweydaarsanayo ayaa lagu dhawaaqay. Khaatumo iyo Somaliland tirada iyo habka iyo cidda gacanta ku haynaysa ee fulinta iskale. Xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaguna waa soo istaageen, waa soo istaageen iyagoo Somaliland difaacaya, Somaliland iyagoo difaacaya oo leh SSC Khaatumo maamul ma noqonayso, Caynabana maamul bay noqonaysaa, ayay iyaguna soo istaageen. Ra-iisul wasaaraha ayay ka hor yimaadeen, inkastoo rag badani ay dafireen oo sida la sheegay ka quudaraynaya in loo magacaabo wasiiro iyo xilal. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal daqiiqadaheenna. Soo dhowaada dhammaantiin. Ninkii Xamse ahaa maanta waa laga yaabsaday. Maanta ninkii Xamse ahaa waxa uu ku casuuman yahay, ninkii Xamse ahaa caawa waxa uu ku casuuman yahay degmadii Adha Caddeeye, gurigii gobonnimada ayuu caawa ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa caawa waxa uu ku casuuman yahay Adha Caddeeye. Maanta waa laga yaabsaday. Fardo, fardo noocba nooca yaa xamarka, boodka, bulaalaha, midab kasta. Haddii dadka hadda noole waxaan jeclahay midabka fardaha ma kala yaqaanaan oo waxaan aan ku hadlayo wayba la yaabayaan baa laga yaabaa, oo luuqado kale iyo wax kale inaan sheegaya moodayaan. Ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo degmada Adha Caddeeye gudaheeda, ilaa iyo goobta ay casuumadda weyn ee dowladdu ay ka dhacday oo ah beerta Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed ayaa waxaa lagu gelbinayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa. Fardaa lagu gelbinayey, fardo ayaa lagu gelbinayay. Waa kana ninkii Cabdifataaxoo ordaya. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa isagu wuxuu taagan yahay: aniga meeshan Adha Caddeeye aan qalasnimada kala imi, meeshan Adha Caddeeye ah aan qalasnimada kala imi. Qalasnimaduna waa derajo la gaadho. Ra-iisul wasaaraha laftigiisa inta aanu Laascaanood ka laaban inaanu cawada iyo aroorta inaanu ku dhawaaqno inuu qalas yahay aa laga yaabaa buu taagan yahay ninka Axmed Macalin Fiqi ah. Wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Adha Caddeeye, halkaas oo loogu sameeyey casuumad aad u ballaadhan. Isla markaasna qayb waxaa ka ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala degmada Adha Caddeeye iyo deegaanka gobolka Sool guud ahaan. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cagaweyne, xildhibaanka kursigiisa aanay cadceeddu ka dhicin, qorraxdu aanay ka dhicin, Hob 147 ayaa ka mid ah. Xildhibaan Ilyas, xildhibaan Ilyas, kursigaas sooma ogid, qorraxdu kama dhacdo. Soomaaliya gees ka gees meesha uu tago matalaadiisa ayaa taalla. Nageyle kursigaas ayaa lagu matelaa. Nageyle 40 kilomitir meel u jirta Addis Ababa kursigaas ayaa lagu matelaa. Adha Caddeeye oo gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya, Sool ka tirsan gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya, kursigaas ayaa lagu matelaa.
Nairobi 40 kilomitir meel u jirta kursigaas ayaa lagu matelaa. Shilaabo, Guriceel ilaa iyo Qoraxey waa sidoo kale, waa kursigaani qoraxdu ka dhec. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isweydaarsan doonaan wejiga koowaad. Maxaabiistii wejiga koowaad ayaa la isweydaarsanaya. Maxaabiista wejiga koowaad la isweydaarsanayo waxay u badan yihiin, sida aan xogta ku helay, saraakiil waaweyn ama saraakiil. Waxaa ka mid ah saraakiil Somaliland, saraakiisha ugu sarreysa Laascanood lagaga haysto ayaa ka mid ah. Maxaabiista ayaa toddobaadkan gudihiisa la isweydaarsan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro, sida ilaha aanu wararka ku helanno, ayaa waxa uu la dhacsan yahay guud ahaan in gobolkan maslaxadi ay ka soo dhalato, islamarkaasna Somaliland laftigeedu waxay aaminsan tahay, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu aaminsan yahay Somaliland dagaalka inay ku dhimanayso haddii ay sii wato, sababtoo ah bishii saddexaad ayay hadda waxay Somaliland ku guda jirtaa, ay ku dhex jirtaa oo ay weli ka dabaalan la'dahay hubka dhigistii maleeshiyaadka dagaaladan sokeeye ka dhashay. Madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo iminka Ceeri Gaabo iyo Sanaag buu ku sugan yahay oo wareegaya, isaga oo waxa weeyaan maleeshiyaadkii hubka ka dhigaya. Calaa kulli xaal, in ka badan 25 maxaabiista ka tirsan Somaliland ayaa la sheegay in lagu bedelanayo tiradaasi tiro la mid ah oo ku xidhan iyaguna magaalada Hargeysa ku xidhan. Saraakiil ayaa ka mid ah maxaabiista Somaliland ee lagu bedelanayo wejiga koowaad maxaabiista Hargeysa ku xidhan. Sidoo kale waxaa ka mid ah maxaabiist markaasi iyagu culus oo xanuunsanaya, islamarkaasna dhaawacyadii dagaalkii maalintii duufaantii Gooja Cadde ku dhaawacmay, islamarkaasna adeeg caafimaad in loo qabto hadda xilligan u baahan. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaa isagu waxa uu kalsooni buuxda siiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre in uu hogaamiyo isweydaarsiga wejiga koowaad ee maxaabiista. Sidoo kale Somaliland ayaan diidanayn in si shuruud la'aan ah maxaabiista la isu weydaarsado, islamarkaasna sheegashada ah in ay Somaliland ay ka taliso magaalada Lascanood hoos loo dhigo amaba meesha laga saaro, si macnawiyan ah meesha looga saaro. Inta badan waxyaalaha ugu adag ee laysku haystay waxaa ka mid ahaa SSC Khaatumo in ay lahayn waxaad qortaan oo aad noo qortaan oo aad noo saxiixdaan inuu xuduudkeenna inoo dhexeeyaa yahay inta u dhexaysa Guumays iyo Oog, deegaankiina aydaan soo dhaafin, annaguna deegaanka iyaga aanaan dhaafin. Somaliland oo taas ka gows adeegtay amaba ka weji qarsatay, hadda waxay u muuqataa mid aqbalasa in markaasi Somaliland aanay u soconin dhul laga qabsaday oo dagaalkii 25-kii Augosto lagaga soo saaray. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo laaban doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.